Fanaanada dhalinyarada islamarkaana heesaaga Farxiyo Kabayare, kana mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa dhowaan booqasho waxay ku tagtay waddanka Hindiya. Arday badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad kaloo si caadi ah halkaas u degan ayaa fanaanada kusoo dhoweeyay magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Balse shacabka Hindiya waa dad jecel shakhsiyaad kusoo martiya ayaa waxay maqleen in Farxiya ay tahay fanaanad Soomaaliyeed oo heesaheeda aad loo jecel yahay, waxaana ay taas soo jiidatay shacabka Hindiya, kuwaasoo bilaabay durbayn sawirro ay ka codsadaan inay la galaan fanaanada Farxiyo Kabayare. Farxiye ayaa waxay tiri maysan aqoon shacabka Hindiya, balse dadka Soomaaliyeed ayaa u sheegay in waddankooda ay joogto fanaanad Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed aad bay u dareemayeen inaan ahay qof qiimo badan. Sidaas waxaa tiri fanaanada Farxiyo Kabayare, iyadoo hadalkeeda sii raacisay qoraal kooban ay kusoo qortay boggeeda Facebooka, waxaanay ku tiri sidan: "Maqaayadii caawa casuumaadda laygu sameeyey waa cidda iskale ama shakhsiyaadka iskale, waa dadka hadda ila sawiran ama aad arkaysaan muuqaalkooda. Anigoo heesaya ayay codkayga maqleen, markaas ayay noo yimaadeen. Fanaanad miyaa tahay ay igu yidhaahdeen. Haa ayaan ku dhahay. Sawirro ayay iga codsadeen inaan la galo. Allah iyo cisag, waa dad soo dhoweynta ku fiican. Aniga ayaana arkay shacabka Hindiya waa dad wanaagsan," ayay tiri fanaanadan. Waddanka Hindiya waxa uu ka mid yahay sidoo kale waddamada xagga caafimaadka ay Soomaalida aadka ugu aadaan, waxaana Farxiyo Kabayare ay tiri waddanka Turkiga iyo waddamo kale oo Soomaalidu ay jecel yihiin xagga caafimaadka waxaa kaga wanaagsan waddanka Hindiya. Waxaana ay tiri waddanka Hindiya waxaa laga helayaa dhaqaatiir wanaagsan, islamarkaana dadka Soomaalida ee dhiigga laga miirto ay kala jeeda lacagta sida badan loogu cuno xagga caafimaadka waddamada kale, in xagga dhaqaalaha waddanka Hindiya uu aad u jaban yahay.